Qarnigii 17aad markay thaqaafadii reer galbeedku ay samaysantay ama aqoontii reer galbeedku markay horu martay ayaa kelmaddani macno kale yeelatay xaggooda, hataa xaggooda macno kale yeelatay. Waxay ku heshiiyeen waa kelimaadka ugu tacriifka badan dictionary, 116 definition bay leedahay, 116 tacriif kelima. Marka waana kelmadaha maanta ugu isticmaalka badan, xataa akthar min addiin, kelmadda xataa addiin, kelmadda thaqaafada maanta ka saxaafadii, joornaaladii, buugaagtii, meedhiyadii, iclaamkii, waa kelmad la buunbuuniyo, la naaxnaaxiyey. Kelmaddan aad baa imka loo isticmaala, loo wataa. Marka waxay yidhahdeen waa majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shaksun. Ma ku celiyaa? Ha, majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shay, yutqinuhaa shakhs. Allaala wixii aqoon ah, adab ah, adab literature ah, fan, artist wixii ah ee uu qof uu yaqaano waa thaqaafa. Ama mid uu ku shaqo taga ha noqdo ama mid mawhibadu ah ha noqdo. Soo warcad ma? Qarnigii 19aad ee miilaadiga ayay carabtii reer galbeedka wax ku soo bartay ay dooneen kelmadda culture inay turjumaan, laanna markii jaamacadihii la tegey baa kelmaddii cultureka aada u fara badatay, meel kastay ku jirtaa. Marka waxay dooneen inay tacriib inay ku sameeyaan, inay tacriibiyaan bay isku dayeen. Markaas ninkii koowaad ee kelmadda af carabiga soo geliya, alluqa alcarabiya almucaasira, soo mayn odhan thaqifa waa tahdiib wa islaax biluqa alcarabiya alqadiima. Afka maanta labadii qarni, labadii boqol ee sane ugu dambeeyey, kelmadda thaqaafa waxaa soo geliya af carabiga Salaama Muusa. Salaama Muusa ayaa soo geliyay. Salaama Muusa waa dabaqadii, haddaynu ku hadalna afkii muxadisiinta, waa dabaqadii Taaha Xuseen, Taaha Xuseen iyo Zaki Mubaarak, Zaki Mubaarak iyo weeyaan. Ninkaasaa doonay marka inuu tarjumo thaqaafadii, markaasaa culturekii, markaasuu yidhi wuxuu u noqday luqadii af carabiga ee qadiimka ahaa thaqifa, hadabahu wa aslaxahu. Markaasuu yidhi maadaama majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shaksun ay tahay, fahiya thaqaafatun. Marka wuxuu ka qaatay maxay? Jaanibkii islaaxa iyo tahdiibka. Markaa funuuntu qofka maxay ku samaysaa? Tahdiib wa islaax. Aadaabtu qofka.